Howlgalkan ballaaran ay ka fuliyeen taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, degmooyinka Dharkeenley, Kaxda iyo Garas Baaley ayaa waxaa looga hortagay qaraxyo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Howlgal guuleystay oo ciidanku ay ka sameeyeen duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Siinka Dheer, ayaa waxa ay ku soo qabteen miinooyin iyo qalabka laga sameeyo waxyaabaha qarxa oo la doonayay gudaha magaalada Muqdisho in lasoo geliyo. Taliyaha booliiska qaybta galbeed, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay qaraxyadan ay wadeen argagixisada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddiis. Maanta taliska qaybta galbeed waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan qaraxyo loo waday shacabka Soomaaliyeed oo miinooyin iyo qaybaha soo booda iskugu jiraan iyo kuwa baabuurta lagu xiro. Waxay ciidanku ka hortageen qaraxyadaas oo loo waday magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo. Xog aan helnay oo shacabku nala wadaageen ayaan ku helnay inaan gacanta ku soo dhigno qaraxyadaas loo waday magaalada Muqdisho. Taliska booliiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digayey in qaraxyo loo soo wado magaalada Muqdisho ay jidka kusoo jiraan.
Dhanka kale, taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa howlgal guuleystay oo ay ka fuliyeen xaafadda Midnimo ee degmada Kaxda. Waxa ay ku soo qabteen guryo kayd iyo farsamo u ahaa maandooriyaha noocyada ugu halista badan sida calaqa iyo xashiishka. In ka badan 55 foosto iyo 20 jirigaan oo ah calaq la farsameeyey iyo sanduuqyo waaweyn oo ay ku jiraan xashiish ayaa loo soo bandhigay warbaahinta dowladda. Taliyaha booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay qabteen guriga ugu weynaa ee lagu sameyn jiray maandooriyaha.
Waxaan soo qabannay waxaad aragteen oo ah calaq, xashiish iyo meeshii warshadii lagu karinayay ee qalabka oo dhammaystiran uu yaallay. Waxaan baabi'innay oo aan ka hortagnay inaan baabi'inno 45 fuusto oo dad ay ku jireen calaqaas si loogu gado dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta guul ayaa u soo hoyatay qaybta galbeed.
Sida calaqa iyo xashiishka. Howlgalkan kala duwan ay maanta fuliyeen taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid bartilmaameedkiisu ay og yihiin, maadaama labadaasi howlgalba uu guuleystay. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.